Isagaan ku bilaabanaynaa xaaladiisii oo sii laba kaclaysay iyo weliba warar cusub aan idinka hayo. Yaab baa usoo bixi doontaan. Odagii Sayid Cali ahaa, Ilaahow Rabbi waa kaa magan gallay. Qofka haddii geeridiisa loo sii sheego, waa xaaladdu aad bay ugu adag tahay.
War niyuuba nigde gabdhihii xabsiga la geeyey, waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo video laga duubay, midna waa la garaacay baa la yidhi. Yaa welibana taliyo cabsan baa garaacay baa la yidhi. Labada reer baa la hadlayaa gabdhaha laga xiray oo xabsiga lagu xiray. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Orday, gabdhihiina xabsiga kala soo baxa ordaya. War gabdhaha ordaya u taga meesha aabbahalka nimanka bahallada u gacan geliseen oo cabsan oo cabtooyga ah hooyadood iyo dowlad baha wasaan ordayga.
Horta Soomaali Maxamed ereyga qaniis lahaa aynow qof tarada ma aragtay wuu dhibaa mana cafinaa. Maalin maanta maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin ama wax xun hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi kudha iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafi.
Waa Xaadow. Xildhibaan Xaadoole.
Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya "Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale." Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana miriyo. Horta Xamar heer kale, Xamarka soo baxa guryahaas maahan Xamar.